Ma soo guursatay ma imaho?
Ahaana kaa weyn.
Ha, da ahaan waa igu weyn, but age is just a number.
10, 15 years meelahaasaan kaa weyn. So macnaha waa da ahaan markii la yidhaha, qof walba waxaa fiican mogtahay shimbirba shimbirkiisu la duula. Hadda dadka waxay ku dhihi karaan xataa Idris Beeb baad dadku qabsatay, ninkaa weyn baad guursatay.
Okay, dadka waxba waxay dhahaa waxba iguma gelin. This is my life, nolosheyda anaa iska leh. Qofkan rabaan raaci, qofkan rabaan oo waalidkayga igu duceey baan raaci. So agekana waa number. So Soomaalina hore waxay u dhahde ninkaa weynaa ku dhaqi karo. So haddaaba nin iga weyn oo jecel oo dhaqan karo aa haysto, why do I have to look other side inaan qof kale ka raadiyo? Enough jecel aa kaa helaayo oo aa ixtiraami siinaysid, that is important for me. Adiga naag ma soo guursatay ma imaho?
Ahaana kaa weyn.
Ha, da ahaan waa igu weyn, but age is just a number.
10, 15 years meelahaasaan kaa weyn. So macnaha waa da ahaan markii la yidhaha, qof walba waxaa fiican mogtahay shimbirba shimbirkiisu la duula. Hadda dadka waxay ku dhihi karaan xataa Idris Beeb baad dadku qabsatay, ninkaa weyn baad guursatay.
Okay, dadka waxba waxay dhahaa waxba iguma gelin. This is my life, nolosheyda anaa iska leh. Qofkan rabaan raaci, qofkan rabaan oo waalidkayga igu duceey baan raaci. So agekana waa number. So Soomaalina hore waxay u dhahde ninkaa weynaa ku dhaqi karo. So haddaaba nin iga weyn oo jecel oo dhaqan karo aa haysto, why do I have to look other side inaan qof kale ka raadiyo? Enough jecel aa kaa helaayo oo aa ixtiraami siinaysid, that is important for me. Naag ma soo guursatay ma imaho?
Ahaana kaa weyn.
Ha, da ahaan waa igu weyn, but age is just a number.
10, 15 years meelahaasaan kaa weyn. So macnaha waa da ahaan markii la yidhaha, qof walba waxaa fiican mogtahay shimbirba shimbirkiisu la duula. Hadda dadka waxay ku dhihi karaan xataa Idris Beeb baad dadku qabsatay, ninkaa weyn baad guursatay.
Okay, dadka waxba waxay dhahaa waxba iguma gelin. This is my life, nolosheyda anaa iska leh. Qofkan rabaan raaci, qofkan rabaan oo waalidkayga igu duceey baan raaci. So agekana waa number. So Soomaalina hore waxay u dhahde ninkaa weynaa ku dhaqi karo. So haddaaba nin iga weyn oo jecel oo dhaqan karo aa haysto, why do I have to look other side inaan qof kale ka raadiyo? Enough jecel aa kaa helaayo oo aa ixtiraami siinaysid, that is important for me. Naag ma soo guursatay ma imaho?
Ahaana kaa weyn.
Ha, da ahaan waa igu weyn, but age is just a number.
10, 15 years meelahaasaan kaa weyn. So macnaha waa da ahaan markii la yidhaha, qof walba waxaa fiican mogtahay shimbirba shimbirkiisu la duula. Hadda dadka waxay ku dhihi karaan xataa Idris Beeb baad dadku qabsatay, ninkaa weyn baad guursatay.
Okay, dadka waxba waxay dhahaa waxba iguma gelin. This is my life, nolosheyda anaa iska leh. Qofkan rabaan raaci, qofkan rabaan oo waalidkayga igu duceey baan raaci. So agekana waa number. So Soomaalina hore waxay u dhahde ninkaa weynaa ku dhaqi karo. So haddaaba nin iga weyn oo jecel oo dhaqan karo aa haysto, why do I have to look other side inaan qof kale ka raadiyo? Enough jecel aa kaa helaayo oo aa ixtiraami siinaysid, that is important for me. Naag ma soo guursatay ma imaho?
Ahaana kaa weyn.
Ha, da ahaan waa igu weyn, but age is just a number.
10, 15 years meelahaasaan kaa weyn. So macnaha waa da ahaan markii la yidhaha, qof walba waxaa fiican mogtahay shimbirba shimbirkiisu la duula. Hadda dadka waxay ku dhihi karaan xataa Idris Beeb baad dadku qabsatay, ninkaa weyn baad guursatay.
Okay, dadka waxba waxay dhahaa waxba iguma gelin. This is my life, nolosheyda anaa iska leh. Qofkan rabaan raaci, qofkan rabaan oo waalidkayga igu duceey baan raaci. So agekana waa number. So Soomaalina hore waxay u dhahde ninkaa weynaa ku dhaqi karo. So haddaaba nin iga weyn oo jecel oo dhaqan karo aa haysto, why do I have to look other side inaan qof kale ka raadiyo? Enough jecel aa kaa helaayo oo aa ixtiraami siinaysid, that is important for me. Naag ma soo guursatay ma imaho?
Ahaana kaa weyn.
Da ahaan waa iga weyn, but age is just a number.
10, 15 years meelahaasaan kaa weyna. So macnaha waa da ahaan markii la yidhaha, qof walba waxaa fiican mogtahay shimbirba shimbirkiisu la duula. Hadda dadka waxay ku dhihi karaan xataa Idris been baad dadku qabsatay, ninkaa weyn baad guursatay.
Okay, dadka waxba waxay dhahaa waxba iguma gelin. This is my life, nolosheyda anaa iska leh. Qofkaan rabaan raaci, qofkaan rabaan oo waalidkayga igu duceey baan raaci. So agekana waa number. So Soomaalina hore waxay u dhahde ninkaa weynaa ku dhaqi karo. So haddaaba nin iga weyn oo jecel oo dhaqan karo aa haysto, why do I have to look other side inaan qof kale ka raadiyo? Enough jecel aa ka helaayo oo aa ixtiraami siinaysid, that is important for me. Naag ma soo guursatay ma imaho.
Da ahaanaan kaa weyn.
Da ahaan waa iga weyn, but age is just a number.
10, 15 years meelahaasaan kaa weyna. So macnaha waa da ahaan markii la yidhaha, qof walba waxaa fiican mogtahay shimbirba shimbirkiisu la duula. Hadda dadka waxay ku dhihi karaan xataa Idris been baad dadku qabsatay, ninkaa weyn baad guursatay.
Okay, dadka waxba waxay dhahaa waxba iguma gelin. This is my life, nolosheyda anaa iska leh. Qofkaan rabaan raaci, qofkaan rabaan oo waalidkayga igu duceey baan raaci. So agekana waa number. So Soomaalina hore waxay u dhahde ninkaa weynaa ku dhaqi karo. So haddaaba nin iga weyn oo jecel oo dhaqan karo aa haysto, why do I have to look other side inaan qof kale ka raadiyo? Enough jecel aa ka helaayo oo aa ixtiraami siinaysid, that is important for me. Naag ma soo guursatay ma imaho.
Da ahaanaan kaa weyn.
Da ahaan waa iga weyn, but age is just a number.
10, 15 years meelahaasaan kaa weyna. So macnaha waa da ahaan markii la yidhaha, qof walba waxaa fiican mogtahay shimbirba shimbirkiisu la duula. Hadda dadka waxay ku dhihi karaan xataa Idris been baad dadku qabsatay, ninkaa weyn baad guursatay.
Okay, dadka waxba waxay dhahaa waxba iguma gelin. This is my life, nolosheyda anaa iska leh. Qofkaan rabaan raaci, qofkaan rabaan oo waalidkayga igu duceey baan raaci. So agekana waa number. So Soomaalina hore waxay u dhahde ninkaa weynaa ku dhaqi karo. So haddaaba nin iga weyn oo jecel oo dhaqan karo aa haysto, why do I have to look other side inaan qof kale ka raadiyo? Enough jecel aa ka helaayo oo aa ixtiraami siinaysid, that is important for me.